Ibraahim Jaabir Ibraahim oo ah xubin ka tirsan golaha kumeelgaarka ah ee maamulka Suudaan, ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka Suudaan, ayaa sheegay in saacaddii guusha buuxda ee ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah ay soo dhowdahay. Waxaana ciidamada Suudaan ay xaqiijiyeen in yoolalkooda uu yahay gaarista xarunta ciidanka ee bartamaha magaalada Khartuum. Hadalka Ibraahim Jaabir Ibraahim uu jeediyey ayaa waxa uu kula hadlayay mar uu la hadlayay saraakiisha iyo askarta cutubka madaafiicda magaalada Catbara ee gobolka webiga Niilka ee waqooyiga ee dalkaasi Suudaan. Dhanka kalena, ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidanku ay dib ula wareegeen xaafadda Esba ee bariga magaalada Khartuum waa berigii saaka, kadib dagaal ay la galeen ciidanka gurmadka degdega ah. Xogtu waxa ay tilmaantay in xaafadda Esba ay ahayd saldhig adag oo ay haysteen ciidanka RSF ta. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan nadiifinta Khartuum, ayna horey ugu sii socon doonaan degmada bariga webiga Niil iyo buundada Boqornimaar oo isku xirta magaalooyinka Khartuum waqooyi iyo Khartuum. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay bartooda Facebook ku qoreen in ciidamadoodu ay guul ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah, islamarkaana ay soo gaari doonaan khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada RSF, sida sheegeen, iyaga oo ku daba jooga, sida hadalka ay u dhigeen, kuwa firxada.
Waa hagaag. Wixii war arrimaha dagaalka Ukraine, dagaalka Suudaan kusoo kordhana waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo tan iyo 21-dii bishan January dagaallo ba'an ay ka socdeen, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay wadaan weeraro. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in goor dhaweyto xerada Jeniin guri ku yaal ay ku qarxiyeen ciidanka Israa'iil. Gurigaasi oo ay ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa ayaa waxay sheegeen inay ku soo hogaamiyeen ciidanka si dabin ah, markii ay soo galeen halkaasina ay ku qarxiyeen. Waxay sheegeen dhimashiya dhaawac inay ugu geysteen ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah baraha bulshada ayaa waxaa lasoo dhigay muuqaalo muujinaya diyaaradda nooca qomaatiga u kaca oo helicopter oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo halkaasi ka daabulaysa ciidamada dhaawacooda ee Israa'iiliyiinta, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in arrintan ay la xiriirto weerarkaasi ay ka hadleen xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan guutada Jeniin ee Saraya Alqudus ka tirsan. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Daanta Galbeedteedna ka bixina wararka. Warar haatan soo dhacay ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil dib ay u dhigtay in maanta dadkii la sii daynaya ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu waday in la geeyo Daanta Galbeed. Ilaa iyo 110 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa la filayey in la geeyo Daanta Galbeed maanta. Waxaana warku intaasi ku darayaa in markii basaska lagu diyaariyey maxaabiistaasi, isla markiiba la sheegay inuu soo baxay amar, basaskuna waxay dib uga soo laabteen xabsiyada. Warar waxaa jira haatan warbaahintu ay tibinayso xilligan oo barnaamijka aynu wadno oo ku aadan in amarkan uu ka yimid dhanka sare oo loola jeedo madaxda Israa'iil. Arrintana waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay sideed maxaabiis Israa'iiliya laga sii daayey Marayka Gaza. Lama oga sababta Israa'iil ay dib ugu dhigtay ilaa iyo amar dambe sii deynta maxaabiista, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay la xiriirto hadal goordhaweyto baraha bulshada uu ku qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya inaysan ku faraxsanayn, waa si hadalka u dhigaya, wixii maanta ka dhacay Gaza markii maxaabiista lasoo gudbinayay, gaar ahaan waxa uu ugu yeeray cariirigii iyo isbuurashadii iyo buuqii uu ku tilmaamay inay halis gelin kartay maxaabiista Israa'iil markii lasoo daynayay. Haddaba arrinta maxaabiista Israa'iil aynu dib ugu laabanay wararkooda. Macluumaadka waxaa ka mid ah in la sii daayay maanta sideeddaas maxbuus. Waxaa la sheegayaa saddex inay Israa'iiliyiin yihiin, shan maxbuusna waxay u dhasheen waddanka Thailand. Wararka waxay sheegayaan, sida ay qorayso wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga, in maxaabiistan Turkiga uu ka shaqeeyey sii dayntooda, gaar ahaan maxaabiista reer Thailand, laakiin saddexda maxbuus oo kale ay yihiin maxaabiistii Israa'iil ee sida heshiiska u ahaa lagu sii daynayay. Waxaa la sheegayaa in hal maxbuus lagu soo daayey Jabaaliya bandhig ka dhacay, halka maxaabiista kale ee toddobada ahna laga soo daayey dhanka Khan Yunis. Haddaba arrinta maxaabiista Israa'iil aynu dib ugu laabanay wararkooda. Macluumaadka waxaa ka mid ah in la sii daayay maanta sideeddaas maxbuus. Waxaa la sheegayaa saddex inay Israa'iiliyiin yihiin, shan maxbuusna waxay u dhasheen waddanka Thailand.
Wararka waxay sheegayaan, sida ay qorayso wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga, in maxaabiistan Turkiga uu ka shaqeeyey sii deyntooda, gaar ahaan maxaabiista reer Thailand, laakiin saddexda maxbuus oo kale ay yihiin maxaabiistii Israa'iil ee sida heshiiska u ahaa lagu sii deynayay. Waxaa la sheegayaa in hal maxbuus lagu soo daayey Jabaaliya bandhig ka dhacay, halka maxaabiista kale ee toddobada ahna laga soo daayey dhanka Khan Yunis. Waxaana la sheegay maxaabiistaasi qaarkood inay gacanta ku hayeen kooxaha kale iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Macluumaadkan wixii ku soo kordha iyo sababta Israa'iil ay dib ugu dhigtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta, taasi oo xadgudub ku ah sida heshiiska uu ahaa, sida ay leeyihiin khubaradu, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bal markan arrinta Ruushka iyo Ukraine udhexaysa haddaynu eegno, qodobka ku aadan ugu yaraan afar qof ayaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqayn loo adeegsaday diyaarad drones ah oo saaka Ruushku uu ka geystay magaalada Sumy ee waqooyi bare ee Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Guddoomiyaha gobolka Vladimir Artyukh ayaa sheegay in adeegyada gurmadka ay weli ay soo saarayaan dad ku hoos jira burburka dhismaha, sida ay soo warisay wakaalada wararka ee Reuters. Weerarka ayaa burburiyey shan guri oo dabaqyo ah. Waxaa kale oo uu waxyeeleeyey in ka badan 20 gaari, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Shaqada gurmadka ayaa weli sii socota ilaa ee subaxnimadii hore ee saakana socotay. Gobolkani waxa uu xuduud la leeyahay gobolka Kursk ee Ruushka, halkaasi oo Ukraine ay weerar ay ku qaaday bishii Agoosto 2024, waxaana si joogto ah loogu weeraraa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Ruushku waxa uu dafiray in uu si kasa u beegsaday shacabka, balse kumanaan qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ciidamada Moscow ay duulaan buuxa ay ku qaadeen Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii, sida ay soo warisay wakaalada wararka ee Reuters. Weerarka ayaa burburiyey shan guri oo dabaqyo ah. Waxaa kale oo uu waxyeeleeyey in ka badan 20 gaari, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Shaqada gurmadka ayaa weli sii socota ilaa ee subaxnimadii hore ee saakana socotay. Gobolkani waxa uu xuduud la leeyahay gobolka Kursk ee Ruushka, halkaasi oo Ukraine ay weerar ay ku qaaday bishii Agoosto 2024.